Dad badan oo yaqaano oo aniga igu yaqaanay inay baashi yani dhihi jireen, ay leeyahay: "Maxaa madaxa kaga dhaca? Bidaar ma gashay?" No, bidaar waxay ma gelin, madaxa buraan ku lahaa xanuun ah, marna waa iisoo fiicnaan marna, laakiin insha Allah waxaa Ilaahay ii fududeeyey inaan saliidaan marsado. Marka waa self care, gabdhaha iyo wiilashuba way wada marsan karaan. Kasoo qaad oo kale, saliidan waa tii timaha iyo baash madaxa agoolka iyo waxyaaba badan ay run tahay, iyo cambaarta iyo waxyaaba badan ay run tahay. Timahana way bixisaa, meesha aad ku buuxiso way badanaysaa, si aad aniga iga jeedtaan waa iga jeedaan. Okay, saliidan waa idiin sheegay. Maxaa kaloo soo haray? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gacantan ku haystaa, waa ku dheganahay, maka fuqaayo. Safa Herbal Oil Allah waxay u ron tahay madaxa, yani timaha oo baashi oo yani kaa dhamaado, koo gurmo kale. Ogtiin mar aniga oo aragteen mamina inay timaha iga gurmaan oo gadaal oo kale iska banaanaadaan. Waxaan isticmaalay Safa Herbal Oil. Marka waxa waaye timahayga aad taqaaniin oo gadaal eberka ahaa maanta ujeedaan. Okay, waxay kale u ron tahay agoolka, cambaarta, intaba way sifeysaa, ugu fiican tahay, iyo madax xanuunka iyo marka maxaa markaa marsato. Mida kate waxaa kusii dheer, dadku waxay ku murmayaan iidlo madoweysaa marsatay ma marsan ay walaa ku murmayaan. So alxamdulilah, habeenkii ku seexanaysaa, habeen walba hadaa ku seexato isbeddelaad dareemaysaa, weliba caafimaad. Kasoo qaad oo kale, aniga hadda markaan marsashada aan bilaabay, waxaan arkay indheyga fish badan oo ka imaanayo. Goorma gudbaysa fish imaanayo? Waa caafimaad daradii fish uu ka guuro. Qofka hadduu fish ka imaanayn subaxii, caafimaad ma jiro, maskaxdiisa ma shaqaynayso. Marka alxamdulilah, timahayga ujeedaan maanta. Waxay kale oran tahay buradoo kale, madax xanuunka oo kale, neerfahoo kale, waxyaaba badan oran tahay. Marba haddii burada ay oran tahay, neerfahan ay oran tahay, meel buran tahay, waa ujeedin dee iyadoo iska faraxsanoo boodboodayo, timihii gadaal ay soo baxeen, ya farxadda adduunka waaye. Marka Safa Herbal Oil daawadeeda waa idin sheegay. Maxaa kaloo soo haray marka? Baashaan ujeedaan waxay u ron tahay dadka qoraxda ay dhibayso oo cad. Sababtoo cadka aan sheegaya ma aha qolada is cadayso maka hadlaya, kalarka originalka, qofka originalka ah ee qoraxda ay dhibayso, ee haaraha ay ka saarayso ama weji madoowaanayo kale, baashaan u ron. Yani waxaan ka hadlaynaa cadaanka dabiicigan ka hadlaynaa, kama hadlayno cadaankii oo baash oo one time kama hadlayno, tii originalka ka hadlayno. Qofka ti face ama cadaanta u dhashay, qoraxda haddii ay dhibayso kale ama waxyaaba oo ay u keenayso, yani haaraar u keenayso ama madow u keenayso kale, tana uron markuu banaanka ama qoraxda u baxayo qofkaas noo marsado. Sida anaa iga dareemeyseen, aniga maxaa iga arki jirteen? Haariyo badan oo weyn ay iga dareemi jirteen, ilaa wejiga u faafsanaya. Alxamdulilah, waxyaala igu soo waa sii wadaa hosheeda, waa dhameeyay. Okay, tan baashaan ujeedin iyo tan horta tan hadda idinkaga sheekeeyo ilo hadhow maxaa noo qeyntinay dhin, sababto ah yani aaday ureysaa, laakiinse wejigaaga waxay ka dhigaysaa maasha Allah oo nadiif ka dhigaysaa, waxay skinkii oran tahay. Baashaana waxaa ku qasanaysaa caano, kadib waxay u ron tahay yani haaraha oo kale, wejiga madowga soo galoo kale, haar oo dhan wax meelay saaraysaa. Aniga waa ijeedin aawi idlii haaraha lahaa nothing. Marda Ingiriisku hada ogtihiin. Kan waa face wash, kanna waa saliidii wejiga loogu talagalay. Waxaan oo ujeedaan waa haaraha loogu talagalay. Macalaa kan kana caanaa ku qasanaysaa, wejigaa marsanaysaa, waa ku seexanay. Haddii aad isbuuc gudihiisa aad isku bedeli weysid, ii imaada, saa ii garaacaysiin, yee bursanaya yee bursanaya laho, anaaba iga dareemaysiinbo. Oo jeedaan ila bidaaro leeyahay, hebelo leeyahay. Okay, alxamdulilah, Ilahay buu kuron yahay. Hamadaa jirta marka Dad waxaa jiro oo u dhibay finan aada u weyn, yani oo yani aada u wareeriyey. Marka finan iska kuuskuusoo kale, qofkii oo hata oo la tutuujinayo wejigii uu finan. Okay, tana isticmaalaysaa, sababtoo ah finanka oo kale way u ron tahay. Waxaan u dhiibay walaashay Camar, way ugu tiri, "Abomiya saddex ba camal isu dhiib." Markii hore markaa bro kan camal bro waan u diray, maasha Allah, way amaantay. Insha Allah kuwa badan oo waxaa jira soo badan ayaan u diraya. Okay, marka sembir waxaa laakiin idin leeyahay Safa Herbal Oil. So tanna ciyaar maaha. Inaan saaxiibana waxay ugu yidhaheen, "Loo timaa mooda soo marsataa oo cirima kugu taalo." Wallahi miyaan dha ciri iguma taalo, timahaygu waa iska madow yihiin. Maxaa waa saliidan u sharaxay saaxiibkii, maasha Allah, Dahabshiil waad ka shaqeeya, waa saaxiibaan nahay. Halkaan ka salaama saaxiibkii aadan ku salaam Badar oo haafa ugu shub gasaca ugu shubata. Waxaan dhahay waa yareysana baashi, waa ayaamaha waa la gurinayaay. Marka tanna ku dadaala burada, timaha haado, agoolka, cambaarta, madax xanuunka, jiif la-aanta, intoo wallahi way tahay. Anaa isticmaalo oo idin dhaaranaya, ma igamaha amaan igamahan, anaa isticmaalo wallahi oo billahi watallahi anaa isticmaalo. Marka tan ha lagu dadaalo oo haddii aad baasha ay qoraxda ay ku dhibaysani, waxaa jiro inuu midabkaaga isbedelo. Simbertan isticmaal,